Kani waa Somali Specialist Hospital. Waxaan maanta la kulmi doonaa agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Amiin Samakaal, oo nooga sheekeyn doono qalab casri ah oo isbitaalka keenay, qalabkaas oo lagu filinayo qaliimada noocyadiisa kala duwan. Sida idiin muuqata, halka hadda aan ku sugana waa Somali Specialist Hospital. Agaasimaha ayaa noo sharxi doona qalabka cusub ee isbitaalka. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta la joogaa Doctor Amiin Samakaal oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Somali Specialist Hospital. Qalab casriyay keeneen oo laser oo uu noo sharxi doonaa. Soo dhow.
Waa mahadsanta, Catoosh. Maanta waxaa rabnaa inaan dadweynaha ku wargelino in isbitaalka lagu soo kordhiyey agabka ama qalabka casriga ee lagu sameeya qaliimada aan furneyn ee loo yaqaano laparoscopiga, Soomaalidana ay tirahda laserka. Laparoscopigaas oo lagu fulin doono qaliimada guud sida qaliinka xamiitida oo, cafwan, xamiitida oo haddii dhagaxaanta ku jira ay daaweysmi waayaan ama la burburin kari waayo in la saarana ay noqoto aan ku saari doono. Annagoo weliba Somali Specialist Hospital haddaan nahay aana kula degdegin xamiitida inaan marka hore qalno oo marka hore daawo ku dayno, laakiin qofka lagu guuldaraysto ee noqon weyso in xamiitidiisa dhagaxaanta ku jiro ay daawada ku burburto, maadaama dhagaxaanta qaar kamid ay yihiin dhagaxaan adag oo aysan yani aan jajabeynin, waxaan u samayn doonaa qaliinkaas xamiitida lagu saarayo laserka. Weliba hadduu Ilaah yiraahdo, 2da bilood ugu horeyso wuxuu ahaan doonaa si bilaash ah ama free ah. Waxaa kaloo fulin doonaa qaliinka qabsinka oo asigana aan ku fulin doono laparoscopiga, iyadoo magaalada meelaha lagu fuliyo ay yaryihiin. Laparoscopigaas qofka inta la qali lahay qabsin haddii uu qabo lagu fulin doono, eernooyinka qayb kamid oo asna aan ku fulin doono, burooyinka caloosha kasoo baxo ee cystiga loo yaqaano aan ku bixin doono, qaliimada keliyaha qofka intuu dhaawac ka gaaro in la saaro ee noqoto kaleeto oo aan ku saari doono asigana qalabkaas laparoscopiga oo lagu saari doono qofkaas oo aan la qalin. Waxaa sidoo kaleeto, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala aan ku fulin doonaa qaliimada ku dhaca, qaliimada laga sameeyo xaniyaha oo ay kamid yahay varicocelka oo ah ragga dhalmala'aanta ku dhacdo kaleeto. Waxaa ku imaado in xidido kamid ah xididada xaniyaha oo la yiraahdo pampiniform venous plexus inuu ku imaado dhibaato ku imaato oo yani dhiigga uu ku xirmo oo varicose vein ku dhaco. Qaliinkaas inta badan waa la furaa, open lagu sameeyaa, laakiin hab casri aan soo kordhinay oo raggaas dhalmala'aanta ka cabanayo, dhibaatooyinkaas qabo, qaliimadaas aan ugu sameyn doono oo xaniinyaha oo aan la furaynin oo lagu sameyn doono laparoscopiga asigana. Marka qaliimada noocyadaas la fulin doonaa. Isbitaalkana dabcan weligiiba wuxuu u shaqeynaya intuu furan yahay dadka Soomaaliyeed oo ummad fara badana ka faa'iidaystay. Waxaana markasta xooga saarnaa in dadka sida ugu habboon ee aan u caawin karna aan u caawino, annagoo khidmadda adeega ee ummadda laga qaadayana aan ka dhigno midda ugu yar ee qof kasta uu awoodin karo.
Waan gartay. Qalabkaas qaliinka aad keentay ma ragga keliya loogu talagala mase rag iyo dumar?
Qalabka qaliinka waa yani qaliimada guud waaye, dumar ha ahaado, rag ha ahaado. Waxaan fuli doonaa qaliimada gynecologiga ee tubooyinka minka oo xiran oo la furaayo. Waxa waaye fallopian tubeska markay xiran yihiin oo kaleeto, maamooyinka dhalma la'aanta ay ku dhacdo lagu furaayo, burooyinka minka qaar lagu bixinayo, burobiyoodyadii caloosha la furaayo aan la furaynin. Waxaan ku fulin doonaa sidoo kale qaliimada guud oo ay kamid tahay xamiitida oo dhagaxaanta ku jiro la saaro, beerka oo kale burooyin ka soo baxo qaarkood, kilyaha dadka laga yani lagu sameynayo nephrectomy oo kaleeto. Waxaan kaloo ku fulin doonaa qaliimada urologiga oo waxa ugu weyn oo aan fulin doona ay tahay, magaaladana aad ugu yar, qaliinka xaniyaha xididadiisa problem ku imaada ee loo yaqaano varicocelka oo aan ku fulin doono laparoscopigaas ama qalabkaas casriga hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali, ajaanib. Dhakhaatiirta qaliinkan fulin doonto ee qaybta qaliinka isbitaalka ka howlgalo waa laba dhakhtar oo u dhashay dalka Suuriya iyo dhakhtar Ruushiyana oo khibrad muddo ah oo ku filan arrintaas iska leh. Inta isbitaalka uusan oolin qalabkaana oo hadda aan kusoo kordhinay, waxa waaye waxay wax ku qalin jireen si open caadi oo qaliinka caadiga. Haddana insha Allahu tacaala sidaas oo qaliimada laga maarmi karo inaan ku qalno laparoscopiga ama laserka, intaas aan ummadda ugu bishaareynayna.
Waan gartay. Doctor, waxaa jira waxyaabo bakteeri ka dhashta dadka qaliimada markay maraan, maxaad kula talle?
Nihow, waxa waaye yani midaas waxaan ka leeyahay, annaga isbitaalka Somali Specialist Hospital saalada oo wax ku qalo waa saalo jeermis dilan, lagu dadaalay waxa la yidhahda sanitationkeeda ama sterilizationkeeda, oo yani saalo dhammaystiran, diyaarsan, sterilizationkeeda ama jeermis dilkeedana uu saxan yahay, insha Allahu tacaala. Inta hadda soo fulinana inta dabcan saalada markii yani wax lagu qalayo, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ku habboon oo caafimaadka galo, waxaa lagu sameeyaa jeermis dil. Marka dhankaas waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waa ka dhisanna hadduu Ilahi insha Allah.
Ugu dambeyn, shacabka maxaad fariin u diray?
Dadka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadan isbitaalkeena uu soo kordhiyey ee ah qaliimadii laserka ahay ama laparoscopyga loo yaqaanay, oo muddo 2 bilood ah dadka aan uga adeegin doono si qiimo jaban, qaliimada qaarna bilaash ay yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada mar kale iyo mar kale.
Asxaabta, haddii aad ku dhibanayd inaad qaliin laser ah aad lagugu sameeyo, waxaad soo booqan kartaa xarunta Somali Specialist Hospital, halkaas oo dhakhaatiir khibrad badan u leh ay kuu joogaan. Weliba qaliimada qaar een agaasimaha wuxuu ballan qaaday in free lagu samayn doono, dadka aan awoodin in loo samayn doono. Marka asxaabta, wixii macluumaad dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashadeeda ka muuqda.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira, shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaan.